Ganacsigii weyn oo kaa sawir oo kaas ganacsigii weyn.
Waxaan ahay, magacaygu waa Caasho Ursad. Waxaan ahay dadka dhibaatadu ay soo gaadheen, ay saamaysay ee masiibada ku dhacday. Dabadeedna intaasoo ciyaala waxaan ka quudinayey, 7 ciyaalaan quudinayo oon iskuulka kaga saaray, imankana 8 baan ku quudiyaa. Masiibadiina dee saasay ii soo gaadhay. Meeshaydi waa taasoo way baabaaday, waxba kama hayaanoo madow baan ka baxay.
Saa u dhacday waad arkaysaa, kule khasaare xun baa dhacay. Dabkan waxu sababa ma garanayno. Waxaa la sheegayaa inuu dhinacaa ka soo bilowday. Kolley wax laga warrami kara maaha, idinka iyaa ka warramin doona. Annagu waxaanu ku dadaalaynaa bal inta iftiinka inaan dabkaa dhammaystirno baktiintiisa, kabacdina aan magaalada caawa dhaqdhaqaaqa ka joojinno. Magaalada waa waabab iyo moro iyo wax dabka u sahlan wey. Si aanay ciyaaladu u sii fidinin baan doonaynaa inaan caawa magaalada ay dadku aanay wax socda yeelanin. Kolley hawshana waad arkaysaa, idinna waad noola joogaysaa, waad nagala qayb qaadanaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xamse Maxamed Jaamac Loodoon Geerisa oo maanta halkan ku gubatay meeradeedii oo aan dhigto fasalka lixaad oo afar arday wadaana ku dhigano. Waa kama taarkiisidii wataa baabaaday galaasariyo jiidiyo bagaash kula dhintay.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Xasan Daahir. Waxaana ka mid ahay saldhigga koowaad, askari baan ahay. Waxaan ka mid nahay dadkan guryuhu ku gubteen. Maadaama guryuhu naga gubteen, waxaa haddana militariga haddana taakulo soo sameeyey si guryahan u baktino. Guryaha iyagoo ololaya haddana qaabka militariga ka raacayno, haddana guryahan dadka waxaan u baktinin. Markaa saddex guri baan lahayno, laba guri baa naga gubtay. Markaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa dee si degdeg in wax noola soo, hay-adahana wax ka dalbanaynaa inay si degdega wax nooga qabtaan. Ilahay inta ka soo.
Macnihii meeraana adiga hore ugu duubay kana oo kale wuxuu ahaa balaskeed. Ninkaas waa ninkii taajirka magaalada ahaa, Idriis Axmed. Sidaa mataqaanaa hantidiisii iyo moodkiisii u khasaarna waa khasaare Alla keenay. Wax dhib oo ama dad oo maanta lagu aaninayaana ma jirto. Gebi meeradahana waa wada arkaysaa sida u leeyihiin, sidaa saa ugu soo wareeji maalihii Maxamed Maxamuud Xaamid Cismaan oo meherad ku lahaa oo maqaxya habeenkii shaqaynaysay. Kaa kale waa Cabdi Agaabo oo meheradley ah. Gawaarida dad masaakiin oo mataqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo Cabdiraxmaan Maxamed Askara, khasaare aad u weyn baa nagu dhacay. Masiibo dee Ilaahay uu noo keenay un baan nagu dhacday. Hantiyo aad u weyn naga gubay magaalada intii ugu santaraalkiina ee raashinka meheradiina adduunyada dhan rag badan bay ka gubteen oo arkaya inay baabuurta gubatay.
Ilaa baabuurta dhex taaleeg.
Haa, baabuurtii, bakhaaradii, hantiyadii, aqaladii, wixii baa naga gubtay. Dee wax noo nool ma jirto. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leenahay gacan degdega waa inay si degdega wax noola soo gaadhaan.
Magacayga Shamaaji. Magaaladan dabku wuxuu ku bilaabmay, waxuu ka soo bilaabmay halka u hooseysa. Dabiil iyo aasuba ka dhacay magaalada markii hore. Dabiishii ilaa daantaas maray gubatay. Guryaha qaar waxaa ku jira dukaanada qoryo dad leeyahay ayaa dhex yaallay. Xabadihii qoryihii markii ka dhacay ayaa booday. Markaas xaggan markay ka dhacayeen ayay gubeen guryihii u shisheeyey. Inta guryihii lagu maqnaa xabadii dhacdaba aqal maraha maray gasho, marahadiina way suhurinaysay. Intii aqalada intaas ku dhadhawaana way wada gubteen. Markaa waxaa la baktay waa la gar waayey. Markaa dadkii lafoogin ba la yaaceen. Waxa dhaawac hoostaas u gaadhay.